Ma jirto. Marba dhinac buu u socdaa. Yani waa dadka dee anaa ma fahmiyo dadka waxaa ku xisbigu sheegaya, qof mas-uul waxaa u arka. Yani dadka Soomaalida horta waa dad waalan, dad maqluubkii loo rogay, maskaxda xagga kaloo rogan. Yani waxa la maanta qiyaamaha la soo dhow yahay, dadkii xumaa baa la qiimeynaya, beenalayaashii, tuugadii, dadkii xumaa baa magac loo samaynaya, la qiimeynaya. Dadkii hagaagsanaa ama runta sheegayey ama dee na waxaa laga dhigayaa dad xun. Marka waxaaba ujeedaaba inay meesha dadka ka dhigaya qof hagaagsan oo madax u aqoonsan oo la xisbigu madax u yahay, dadka noocaasa dadka qiimeynaya, dee waaba ujeeda caqligooda iyo dadka inay maqluubka u rogan yihiin oo maskaxda xagga kale u rogan tahay. Dad caadiba maaha.
Sax.
Suldaan laleeyahay, nin laleeyahay waa suldaan, haddana waa mukhmaarad. Xagee lagu arkay adduunka Ilaahay?
Abtiga aan ku warramo. Eeg, dhibaatada jirta waxa weeye gurigiisii iyo garacdiisii iyo dad beeshiisii waa u deganta, ma garanaysaa? Ummad kale, ummad kale oo uu ka caqli badan yahay, uu ka caqli badan yahay ayuu hela, oo gurigoodii iyo garacdoodii iyo deegaankoodii iyo noloshoodii iyo bini'aadmidoodii uu baabiinaya. Waanay arkaan, iska qaban maayaan. Maxaa la sameeyaa waaye? Iminka mid yaroo soo rooci jiray, marba tiknika idiin soo fuuli jiray oo odhan jiray naagtaydii Dhulbahantaa ka haystay oo beena, wuxuu sheegayba gabadhiisii in ciidamada qaranku ay dhaawaceen oo ay sababo taallo. Uu leeyahay wallaahi waa idin laynaya oo taaniyo waan ku dilaya haddaad magtaydii iyo hadhay siin weyday.
Dadkan horta waa dad waashay, waa dad xaaraan. Dadku hadday xaaraan cunaan, moogtahay, caqligaa ka taga, because wuxuu maanta sheegay berri ma xusuusanayo. Dadkan xaaraan bay wada cuneen.
Haddii fadhanfadh wallaahi nimankaa fadhanfadhka magac baad u heshay, fadhanfadh.
Qofka dad xaaraan cunan isma oga.
Nimankaa fadhanfadhka waxaanu leenahay soo fadhay, soo fadhay.
Isma oga. Waa run abti, waa run. Dad itixaan oo belown bay keenayaan, Meelay ka keeneen garanayn.
Allah, abti.
Maaragtay bay keenayaan dad itixaana.
Garan maysid. Nin kastoo iswaala abtiye, before iyo after baa laga hayaa.
Ha, dee reer fanafar baa keena dee before the after, after, before after, way soo dhinac dhigayaan, waa dad itixaana. Marka abtiyo, cala kulli waxaan leenahay, maxaa la yidhahdaa, sheekadaas biyaha qabow lagu shubayo waa riwaayado la sheegaya, yaan laydi hoosaasiin. Yaan laydi hoosaasiin, waa riwaayad, waa filino. Ha, tii horeba lagama jawaabin.
Lagama jawaabin, nacam.
Tanaa lagu daray, tii horena saasoo kale si leeg baa la yidhi, soo ma xusuusatid intii hore xitaa?
Intay goleeyeen oo weliba Tani xaggani waa Hargeysa iyo malaa meelahaasabe, taa eeriyada intay ka qabteen Sanaag.
Taasoo kale bay sheegeen.
Waanu qabanaynaa, haddaanu keenaynaa, intaan noo samra, waa caynkan, waa caynkan. Makhraati baan ka ahay oo halkaas aaladaasay ku jirtaa. Fadhan fadhow, arintaasaanu iska doonayna sida ugu dhaqsaa badan aan berri u soo gelinay.
Waa see maanta maya, waxaan ka hadlaya labadii nin hadda ka hore Naali Axmed lagu dilay Sanaag hadda ka hor.
Saddex, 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 saddex.
Labadan haddana Ha, laakiin sidan oo kale uga hadleen.
Dee waa soniga kule way goleeyeen baan ku uri, way goleeyeen oo caaqiladii jirbiyaday ahaayeen wax sameeyey.
Waxbay isma bedelin, waa sidaas oo kale. Marka hadda kolleyba waa ogyihiin baylata reer SSC, dee waxay kaga tashanayaan iyagaa og.
Sax.
Sheekada kolley way la socdaan.
Sax.
Marka maxaa la oranayay, taas horta waa taas. Riwaayadaha un hala iska ilaaliyo, riwaayadaha iyagu way ogyihiin dee ila meeshan adduunkan maanta tallaabadii la qaadaba waa la ogyahay.
Ergaasina wuu galay fadhan fadh.
Waa lala socdaa, way og yihiin, iyagaa inaga waroon, iyagaa wax kasta inaga ogo, dhulkii jooga wax walba u socdaan iyagaa og.
Ahey.
Marka kolleytuba waxay la tahay inay tashan doonaan, say ku tashadaanba.
Saaxabti.
Taasaan horta leeyahay anigu, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Reer faranfadhowna shaqadiini Shaqadiina ha ka habsaamina.
Shaqadiina qabsada.
Ha alla macag.
Ilaahi billahi tallahi waa darwiishad reer faranfadh ya reer faranfadhow, hawl baa idin taalla culus culus ya. Karkariye.
War Suldaanow, Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya adiga iyo dhammaan aaladayna dhegaysanaysaba.
Haa.
Warniyow, maanta arrimahan ka socda ee runtii anu waxaan odhan lahaa ma aha in hal meelun la eego. Taa micnaheed waxa weeyaan nimankan hadlaya Sheekh Mukhbaarad iyo Wixii ay shalay ku hadlayeen, wallaahi in laga xishoodo, oo hadday inna damiir leeyihiin sidaa umay hadleen. Waxa laga filayey inay yidhaahdaan, war ninkii waanu keenaynaa, war raggii kii hore iyo raggaaba miiska meel golaanu soo dhigaynaa, haddaad doontaan dila, waxaad doontaan ku sameeya, nabadduna way xidhan tahay, iskugu kaaya meel dhexe. Odayaash waxaan baaq u diraynaa nabad, garaadadii iyo isimadayadaba iyo dhammaan wixii bariga degan oo dhan ee maaragtay saaxiibal caqliga ee la odhan karo nabadday maaragtay diyaarka u yihiin. Annaga way naga taallaa, cumaamadayadu way taallaa, ka laga filayey. Laakiin wax yar noo samra, rag horena waanu idinka dilnay, waa waanu isku iman doonaa, annagaa isku maqan. Kalaamkaasi waa kalaamkii Sacad Yooniska lagu hayey. Yacni ma xishoonayo. Waa raggan aad haysaan isnada baada Sacad Yooniskii saaqa, walaalo abti iyo wiil baad isku tihiin, kaa dhimay kugu dhimay, waa laba walaa, laba qoys oo walaalo ah. Waa luuqadii bay ula tegeen nimankii Dhulbahantee. Haddaba Dhulbahantee ma ka horeeya, ma ka dambeeya? Yes, guddoomiye madaxweynaha Khaatumo Cabdiqaadir muxuu ahaa Firdhiye, sidii anigu aan u hadli lahaa, dareenkaygana u muujin lahaa, aragtidayduna ay ahayd ayuu horta u hadlay. Waxa weeye nimankan intaan aqaanin buu yaqaanaa inay hoosaasinta yaqaanaan, inay munaafaqad ka tahay, inaanay nabadda ayaga ka go'nayn. Ma waxay naga dhaadhicinayaan nimankii halkaa joogay bay nabaddu ka go'an tahay? Waa maya, maya, maya. Muusey ka go'an tahay, xataa ina Kaahin kama go'na, xataa suldaanka Habar Jeclo ayaanay ka go'nayn. Waxaanay iga go'nayn haddii ay ka dhab tahay. Muuse odhanay, war ciidamadaad meesha kala bax, ama ma rabta inaad Laascaanood qabsatid, goo oo ka baxde oo wataa Laascaanood tag. Otherwise annaga iyo Dhulbahanta haddii aan anagu soo duulayaan iyo haddii kale waxba ha naga celinine, nusukaayo daa bes, bal faraha naga qaad ee adigu haddii kale nabad baan qaadanaynaa, nabadda halkaa ka istaag. Waa kelmadda uu leeyahay Firdhiye, biriq ma cadday kartid, yacni waxba ma qaban kartid, you are zero, zero. Ila ragga waa laiswada ogyahay, waa laiswada ogyahay. Marka waanaad aragtaa before iyo after. Hadalkiisii horunbaa saxa, hadalkiisii horunbaa miiska ku qoran. Kan wax allaale wax laga qorayaa ma jirto. Horena anigu waan u sheegay aragtida aan qabo ayaa Ilaahay mahadii, Ilaahay ugu mahadnaqayaa hadday Khaatumo iyo maamulkaasi ay la qaateen. Waayo aragtida aan anigu aan qabo dee dadkaygaan aqaana, caqligoodaan aqaana, fikirkoodaan aqaana, waxay ku hadlaan baan aqaana, waan ka dhashay. Waxa weeyaan waa dad aan dadnimada iyo raganimada iyo diinta maanta meel iska dhigay. Waa dad munaafaqada iyo beenta iyo khiyaaliga ku nool had iyo jeer. 33 sannadood hadday bila'aadan yihiin, khiyaaligan mar bay ka bixi lahaayeen. Soo markaa waa khiyaaliga la leeyahay maanta war adigu la hadalo. Waa ninkii dhan ee boqorka sheeganaya ee lahaa mayd baad rogroganaysaa. Yacni xataa waxa ka lumay luuqadii siday u lahaayeen dadka af Soomaaliga ku hadlaanahay ayuu Ilaahay xataa luuqadii ka qaaday oo nuxurkii ka qaaday oo ka qaaday dadnimadii ka qaaday. Waad arkaysaa hadalladoodu markay hadlayaan, waxaad oranaysaa tolo ma Oroma kula hadlaysa, tolo ma uraagba, war nimankuna xaggee af Soomaaliga ku barteen? Because haddaad maanta adigoo intaa leeg Suldano waa tiraahde, "I can't speak Somali, I live in here the Canada for the past years. Oh, what is this one this calling Somali to the fat fat
Ku hadlaale.
Ya, waad odhan kartaa siday af Soomaaliga u canjirayeen ee luuqadoodii. Waa dadka adduunyada lama arag qurun luuqadoodii ka carartaa. Marka maxaad ka sugaysaa? Maxaad ka waa dad jinsiyadoodii ka cararaya, maxaad ka sugaysaa? Waa ninka Saa'id Siciid Mukhbaarad, waa ninkii yidhi annaga Oromaa noo ah, annaga Garxajis nooma aha. Hadda eeg.
Awaka.
Haddaba su-aal baa meesha taala, Suldaanow.
Waay.
Waxaan leeyahay Habar Yoonis, nimanka bariga dig.
Nacam.
Waxaan leeyahay waa dhegaysta, ma waxa aynu ka fikirnaa oo arrinkan Habar Jeclo iyo nimankan Dhulbaantay markay iskalaan, ma waxa ay idila tahay xabaddu iyo wareerka iyo xataa hadaanay xabad idinku dhicin, go'doonka aynu gelaynaa faa'iide maynoo leeyahay?
May.
Waa iska daa intaan Isaaq la gaarin horta. Marka waxaan leeyahay beelaha halkaa degan, Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yunis iyo Muuse Are, dhammaan beelaha halkaa degan Habar Jeclo waynu aragnaa. Madabkaynu la gallaa oo dadku wuu ina saamaynaya.
Nacam.
Waa la khasab, waayo waxaad aragtaa dagaalkii Laascaanood ka dhacay dhaqaale ahaan iyo dad ahaan Burco waa ka saameeyey, waa ka Hargeysa saameeyey. Bal maxaad u malaynaysaa marka meeshaadu furan lay noqoto? Ma geelaaga iyo arigaaga masaasaad u joogto? Waa in caqligu shaqeeya, caqligu. Marka nimanka Habar Yoonis ha ka fakerina waa Habar Jeclo iyo Dhulbahanta haysayso. Waxaa la yidhi ninkii waalan Turki baa u miyir qabaa. Mar dowlad baa kuu miyir qabta oo tol ku ah, marna tol baa miyir ku ah oo dadkaad ka dhalatay baa ku qabanaya, marna reerkii aad ka dhalatay walaal iyo inaadeer baa ku qabanaya. Marka anigu aan khaladka galo, dowladii marka ay jirto waxa weeye laba reerood iyo xataa qofka dembiga laga galaa maxkamad iyo wuxuu gelaya dacwad iyo dee ninkii khaldanaa iyo wixii khaladka u sameeyey waa laga qabanaya. Markay tolkaana aad dembi aad gashid, dee tolkii baa ku qabanaya oo war ka fadhiiso maandhow dhibta dadka ku haysid xaal baa arrinkaa. Haddaba waxa weeyaan Habar Jeclo ama cirka ha tagto ama dhulka ha tagto, Isaaq unbay tolkeeda ah, Habar Yoonis baa tolkeeda. Waa riwaayad riyaalad iska daaya. Waxa weeye alif waxmaa leeyahay, waxbuu leeyahay, idinku baa laydinka haya. Waxba annaga hanoo kala sheeg sheegina Habar Jeclo iyo puta jeclo iyo bala jeclo. Waxa weeyaan waa ku wada jirtaan dabka, waad ku wada jirtaan. War hadda iminkay qabasho leedahay, war iminka u istaago oo nimankan runta u sheega oo waxaad tidahdaa this is not the Sacad Yonis, this is not the Ceelaf Weyn, this is the not maaha Fadhigaab iyo Darar Weyne maaha, this is the waa lamb. Intii aad taqaaneen waa dhaaftay, waa laydi buufinaya. Waxaa ima doonta Dhulbahanta wuxuu taagan yahay, wuxuu uu taagan yahay, haddii aad taaka dhulkayga qabsatid xalaal buu ku yahay, aniguna haddaan taaka kaa qabsado xalaal buu yahay. Haad buraani haddaad kelmad kala timaadid waan soo dhaqaaqaya. Hadda ma fahantay? Haddaad iminka nabadan baa laba nin la leegyahay, waa la hadlaya, waa la nool yahay, laakiin mar baan dhici doonin sidaa loo hadlayn, mar baa dhici doonin loo odhanaya Allah tala miiskuguma kay sheegto. Haddii caqligeenu uu noqdo Faysal Cali Waraabe iyo maxaa kaa galay iyo Habar Jecla iyo Dhulbahanta isma haysta, war isma haystaan. Believe me, believe me, runtaa isku sheega. War sheeqo waxan waad ku wada socdaa.
Nacam.
Mid aamusan iyo mid aamusan iyo mid waan aqaana filmadooda hebel bay tahay u yara aamuyo de waa de Habar Jecla iyo waxaasa hoosta war nimanka eriya xabad baad ka disheen libaaxayo waryaaraheen waydinka leh, waydinka leh Habar Jeclo ee Dhulbahante Habar Jeclaa taqaanaa, waa taa xabad xabad bay ka dhigaysaa. Waydinkaa TikToka iyo aaladaha ka wada hadlaya, wixiina bannaankuu jooga ilaa iyo mukhbaaradihiinii, ilaa iyo meelaha masaajidada aad joogtaan iyo ilaa iyo golayaasha aad ku jirtaan, waxa aad ku hadal haysaan. I know I'm in, waan ku jiraa karkariya intaa meel walba saas ku karkarinaya oo wuu idila socda. Caqligani inuu shaqeeyo, caqligii Oromadana maaha, caqli bini'aadan maaha, caqli xayawaana ma. Wallahi wax laydinku tilmaamo aan odhan karo, xayawaanka markuu xataa uu arko inaanu waxan neefkan cuni karin, markuu xataa libaaxa iyo shabeelku markay arkaan inaan waxan aanay qaban karin, sidaa inta weegaan bay yidhahdaan uf oo maxaan ku falaan, waa iska hadhaan. Laakiin waxaan la yaabay tolkay dowladnimo way ku fashilmeen oo maanta lama odhan karo dowlad baa Daarood baabiiyey, laakiin waynu ku marmarsoonnaa, waxaynu ugu marmarsoonnaa waa dagaal baa dhacay oo inama ogola. War innagaan ogoleyn maamul, innagaan dowladnimo ogoleyn, innagaan cadaalad ogoleyn, inagu maxaynu isku dhexaynaa? Waa cadaalad darro.
Waa runta.
Taa halkaa iska daa aniga kabiya xaarkeed idigu ama islaaya ama isdila, waa xatii saddex nin oo ilmaadeera oo munaafaqad ku wada nool. Laakiin maantuu gabalkiina dhacay baanu leeyahay. Maantana runtaa laydii sheegay, waana runtii Firdhiya waxa uu madaxweynahaasi ka hadlayo Khaatimo waa diyaar.
1000 nin oo technica ah. Maanta Dhuqbakeyn baa la weeraray, Dhuqbakeyn baa la weeraray, war Burcaa lasoo qabsanaya, xaqiiq meelo badan baa la qabsanaya. Waxaa caqliga eerka. Marka anigu Habar Yoonis waxaan leeyahay, anigu Shacab Muse iyo halkaa xabadu ayagu waxay isleeyihiin ma gaarayso, laakiin wayada daniba waxay tiri islaanta jirtay xeebta lasku daniba iimaanka way kaa qaadi, daniba gabiila waa lagugu iman. Laakiin maanta waxa aan mididu dul saaran tahay, war inta aad isku mashquulsan tihiin Habar Jecle iyo Muse Ismaaciil baa islaayey, dahab baa isku laayeen, nololba ma haysteen, maxaad dhagxaantana iskaga laynaysaa? Waxbaba ku jirin. Kaalaya maanta nolol, haddii aad nolol rabtaan waa inaad tolkiin nimankan waalan ee biciido ee meel walba dadka dhibaya ee dhulgooyaha fadhiya ee munaafaqada, waa dad aan dad nahayn tollow maqnayn. Marka waxaan leeyahay hadday waala yihiin idinkaa tolwa, idinkaa tolwa. Allaahuma balaq horta bal idinku istaaga oo waxaad tidhahdaa ama waanu la soconna oo waanu la qabnaa, ama waxaad tidhahdaa waryaaraheen war anagu sidaa iyo sidaasaanu qabnaa, war soo fadhiista. Haddii laydin diido, allaahuma balaqtu, waxaad tidhaahdaan war xerooyinkaasaanu leenahaye, wixii isku labadiiduba haddaad islaynaysaan iyo haddii kale idin kala garamayna guulaysta, halkaa ka mara. Laakiin kelmadda laga rabo Habar Yoonista bari waxaa laga rabaa iscadeeya, iscadeeya. Sacad Yoonisow iscadeey, Muuse Ismaaciilow iscadeey, ka bax maanta siyaasi iyo Muuse Biixi iyo xusbiye iyo waxaas oo dhami. Haddii kale sidii dhaqanka idii ahayd dhiiggiina sarifta oo ka lacagaysta oo ka wallahi inaanan kani Sacad Yoonis ahayn ee namacda laydinka waraabinaya oo ilfaha laydii qaa waa realityga meesha yaala. Waayo nafsi baa idinku dhacaya, gardaraad wadaan, waxaad wadaan kibir baad wadaan, khiyaali baad wadaan. Intaasna waa inta ninka raggii uu ku jabo. Ninka raganimadii waa ninka waa inuu fahmaa marka uu xaqa leeyahayna xaqiisa uu fahmaa, markuu xaqdarada leeyahayna waa inuu xataa hadduu fahmi waayo uu inaadeerkii walaalkii uu gacanta qabta oo yidhahdo joog. Hadduu joogi waayo allahuma balaqtu, labada dhagood ka soo gooya. Markaad ka soo gooysaanna aniguna halkaasaan ku tuuran leeyahay, nik caarakum halkaa fadhiiso. Taas weeyaan dadnimada waxa la isku leeyahay, taas weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay mas-uuliyaddani maanta way dhaaftay xilligii Habar Jecle lagu eegayey, xilligii Muuse Abakor lagu eegayey, xilligii Maxamed Abakor lagu eegayey, xilligii dhammaan afarta Habar Jecle lagu eegayey. Maanta way dhaaftay. Aniga aragtidayda waxaan arkayaa waxa soo socdaan arkaya, waxa aan joogin ninka aan arag waxa soo socda ma arko. Waxaan arkayaa luuqadan lagu wada hadlayo, waxaan arkayaa ka aamusan wuxuu la aamusan yahay baan arkaya. Waa kaa siyaasigooduba leeyahay dawooyinka dhacay dagaalka gala oo waxaad tihiin qaranka ciidankiisii. War qaran baad sheeganaysaa, waa maxay macawisleydani? Waa maxay beel qabaa'ilkan le qaran ba inaad yani qarannimada aad sheegaysaan inaad ceebeynaysaan? Mar walbaan waan dhahdaa wax kaba aydin lahayn baad xidhantihiin oo aydin weliba ku socon. Ilmo yar oo laba jiro oo kaba 45 lambarkiisu yahay ku socda oo mar walba kufaya weeyaan. Marka anigu kolley anigu marka aan codkayga meel dheer iyo meel sareba gaadho, waxaan anigu waa caalad bay igu jirtaa. Allahuma balaqtu. Waxaan leeyahay Habar Yoonisey bariga joogta iyo kuwa Burco joogaba waa inaad mowqifkiina aad caddaysaan. Laakiin haddaad caqliyadiina aad ku fekeraysaan doorashaan rabnaa, doorashadii baan rabnaa, wallahi inaydin doorasho helin oo aydin cod helin oo aydin dalkan aan la xukumayn. Because horta marka ugu horeysa ha ilaawin oo hoosta ka xariiqa ciddii Ilaahay ugu talagalay ee loox maxfuudka ku qoran tahay. Haddana lama qorine, milyan sannadood ka hor ayaa la qoray waxa aad cunaysid. Dadka dhalanaya milyan sannadood ka hor ayaa la qoray, waxa milyan sannadood kadib dhalanaya way xag Ilaahay ka wada qoran yihiin. Horta taa qalbigiina gashada. Inta Ilaahay noogu talagalay ee aynu eryanaa waa malab. Maladaasina waxa weeyaan haddaynu saxnana waynu saxnay, haddaynu sixi weynana maynu sixin. Taas markaan u soo galo, Oo xagga Habar Yoonis iyo si ay u moocaadinayaan doorashooyinka iyo waxaasi. Walaalayaalow, Muuse hadduu doono nimanka Habar Jeclo iyo Habar Yoonistani way isku way maaragtay, markaad eegtid gambar gaaban bay iskugu fadhiyaan. Waa xaqaayiqa waxay iskugu fadhiyaan. Nimanka Habar Jeclo waxay mucaadinayaan inay Kaahin inuu musharax noqdo oo laf bay toobin ku hayaan. Waana dhici kartaa, mana dhici karto. Waana nimankan Habar Yoonisna waxay mucaadinayaan oo ay rajaynayaan inay isku dhacaan Muuse iyo ina Kaahin oo Habar Jeclo iyo Muuse soo kala quustaan si ay cod uga helaan. Adeeg markaasa waxa ku baaba'ay nabadoodii, waxa ku baaba'ay dadkoodii, waxa ku baaba'ay danahoodii. Marka halkaa waxaad aragtaa waxa laysku gamaarinaya, ma la sugaya Muuse.